25 sano oo xiriir ah waxaa maalinba tallaabo loo qaadayay si ay u kamilanto dowladnimadeennii sibiqda ku luntay. Bilow nooca dowladnimo ayaa la isla qaatay, waddankiina waa iyada federaal lagu soo dabaalay. Xafiisyada dowlo, madaxtooye, wasaaradda ilaa hay'ado ayaa mar kale iftiimay. Baasaboorkii dalkuna waa iyadii dib loo bixiyey, waxaana mar kale toosay nidaamka bixidda iyo soo gelidda dalka, taas oo garoomo casri ahna ay ku dhismeen.
Xasiloonida Soomaaliya si guud, gaar ahaana caasimadii burburka ugu daraa, ayaa maanta caynkana. Dariiqyadii shubku ku banidnaa waa iyaga furmay, ganacsigii waa kan bullaalay oo saraha dhaadheer la ebiyey. Adeegyadii waxbarashada ayaa saldhigtay, aroor walbana waxaa dugsiyada barbaarin ilaa iyo jaamacadu dareera kumanaan kun. Goobihii caafimaadka ayaa dhankooda xoogaystay. Dulucduna waa in horumar loo qumay Soomaaliya, qof walbana kaalintiisa xejinayo.
Guulaha Soomaalidu wadajirka u gaartay qof ilaa dowlad, waxaa weli socda hannaanka geedi socodka dowlad dhiska oo maalinba tallaabo horey loo qaadayo. Kaalimaha hirgelintooda loo guntaday oo aan wadanna sina uga maarmin waxaa ka mid ah kaarka aqoonsiga qaranka iyo diiwaangelinta dadweynaha, taas oo xukuumadda xilligan joogta ay ku dhiiratay hirgelintiisa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay garwaaqsatay oo muhiimadda koowaad siisay in la helo aqoonsigii qaranka.
National ID ama kaarka aqoonsiga qaranku waa sumadda muwaadinka. Qof walba oo nidaamkan maray waxa uu mulkiyey kaar leh baadisooc iyo tirsi u gaara oo aan cid kale la wadaagin. Kaarka aqoonsiga qaranku waxa uu xakame u yahay jaantaa rogantii dalkeennu ku raagay oo markan laga raysanayo, waxaana helistiisu yaraynaysaa caqabadihii muwaadiniinta ka qabsan jiray adeegyada asaasiga ah.
10 milyan oo qof, dad ka badan dhowr iyo toban milyan oo qofaa baasaboorra haysato oo siday ku heleen Ilaahay u og yahay. Waa la saxa, kaarkaad soo qaadanay.
Haddaba, si loo sugo aqoonsashada dadweynaha dalka, waxaa la hirgeliyay hay'adda NIRA oo ku dhisan sharciga aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka oo baarlamaanku dalka ansixiyey bishii Maarso 2023-dii. Isla Maarso 20-keedii ayuuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saxiixa ku duugay sharciga aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka. Maalinta waxaa kale oo madaxweynuhu uu saxiixay sharciga dhowrista xogta dadweynaha oo muhiim u ah ilaalinta xogta iyo hanaanka kaydinta macluumaadka lagama maarmaanka u ah aqoonsiga qaranka.
Aragtida ka dambeysay waxay ahayd in wadanku laga helo adeeg aqoonsi oo midaysan, qof kasta oo muwaadina siinaya xaqa inuu ku helo adeegyada dowliga iyo adeegyada aan dowliga ahayn.
Waxaa bilowday dhismaha iyo shaqo bilaabidda hay'adda NIRA oo mas'uuliyaddeeda loo igmaday maareeyaha hay'addaasi, Cabdiweli Cali Cabdulle Timcad. Isaguna waxa uu u guntaday sidii hay'addani dhaqso hawsheeda ugu gudan lahayd. Waxaa judhiiba la gudagalay dhammaystirka iyo meelmarinta sharciyada, xeer nidaamiyayaasha iyo habraacyada rasmiga ah oo gaaraya ilaa 13.
Kolkii tiir walba oo hay'addan mudan u ahaa la taagay, howlihii aasaaska oo dhanna meel lagu tiirshay, ayaa la soo gaaray dharaartan taariikhiga ah. Waa 17-kii Sebtembar 2023-dii, kolkaasoo la daafuray bixinta kaarka aqoonsiga qaranka oo markii ugu horreysay si nidaamsan oo casriya dalka uga hirgalaya. Madasha ilyartu isqabatay ayaa ra'iisul wasaaraha dalka, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo adeegan qaran daafuray, waxa uu bulshada u tuuragooyey ahmiyaddiisa.
Waxaan salka u dhigaynaa maanta nidaam aqoonsi oo lagu kalsoon yahay oo loo dhan yahay. Waxaan yeelanaynaa aqoonsi casri ah oo waafaqsan halbeegyada caalamiga ah ee lagu maareeyo aqoonsiyada.
Maalintan waxaa xidhmay albaab qabyo ka dhigayay nidaamka dowladnimadeenna, waxaana furmay bog cusub oo ka mida kuwa ugu muhiimsan ee aan dowlad dhiska looga maarmin. Subax kale oo dahabiya ayaa diiwaangelintu ka bilaabatay xarunta dhexe ee hay'adda NIRA, iyadoo ay sidaasi safaf dhaadheer u galeen muwaadiniin markii ugu horraysay loo gudayo mid ka mid ah xaquuqahooda asaasiga ah. Haa, kaarka aqoonsiga qaranku waa xaquuq muwaadin walba uu gar ugu leeyahay dowladdiisa. Madaxda qaranka ee bulshadooda u guday waajibkaasi ay muddada dheer dhowrayeen ayaa mar kaleeto hormuud ugu noqday isdiiwaangelinta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, halkan dadka kale waa kala mid. Si uu isu diiwaangeliyo waxa uu maray madaxweynuhu habraaca deggan ee qof waliba marayo.
Nolosha casriga ee qarniga 21aad, walaalaha Soomaaliyeedow, meel kastoo aad joogtaan, lagama maarmo aqoonsiga.
Waa fursad ugub ah oo markii ugu horreysay dalkeenna ka hirgelaysa. Sidaas oo ay tahayna, Waddankeenu waxa uu daris badan kaga horeeya la jaanqaadka tiknolojiyadda casriga ah. Taas iyada oo laga duulayana waxaa kaarka aqoonsiga qaranka laga dhigay mid dijitaal ah sida dunida horumartay.
Waa documenti muujinaya qofka adiga aad tahay, taa oo kuu sahlayso inaad wixii adeeg u baahan dhinaca shuruucda, dhinaca hay-adaha dowladda, dhinaca private sectorka, meel kasta oo markaa aad ugu baahato adeeg ay kuu sahli karo in uu kuu fududeeyo.
Bilowgii hay-adda NIRA oo garowsan hawshan baaxadda leh ee hortaal iyo mas-uuliyadda qaran ee loo igmaday ayaa qorshe quman ku wajahday sidii adeegani dalka oo dhan ugu baahi lahaa. Hor iyo horaan waxaa la tababaray oo la shaqo geliyay in ka badan 750 howlwadeen si loo fuliyo sharciyada hay-adda loona ilaaliyo mas-uuliyadda qaran. Waxaa howlwadeennada tani la mariyey dhaarta ilaalinta xogta muwaadiniinta ee dhowrista u baahan.
Waxaa howlgelin lagu sameeyey qalabyada kaabaya adeega hay-adda, kuwaas oo isugu jira mashiinada daabacaadda kaararka aqoonsiga ah oo casri ah iyo in ka badan 550 qalabyada diiwaangelineed oo u diyaarsan inay joogto u shaqeeyaan. Diiwaangelinta ka bilaabatay xarunta dhexe ee hay-adda waxaa xigtay in bilo kooban gudahood lagu xijiyo laamo ka furma degmooyinka Yaaqshiid, Wadajir, Shangaani ilaa Howlwadaag, ilaa shaqadu ku baahday Muqdisho oo idil, una gudubtay dowlad goboleedyada iyo degmooyinka kale ee dalka. Shaqadaa socotay inay hana qaado waxaa qayb libaax ka qaatay baraarujinta bulshada iyo wacyigelinta joogtada ah ee aan marna laga gaabin.
Waxaa hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranku mar kasta diyaar u tahay qof kasta oo Soomaaliyeed degmada uu degan yahay iyo magaalada uu degan yahay in loogu geeyo adeega kaarhka aqoonsiga qaranka.
Hay-adda NIRA laanta Koonfur Galbeed wayba mudnaanta koowaad siyaase dhowrowka xogta dadweynaga.
Xilligan waxaa dadweynaha loogu adeegaa 55 xarumood oo ku biliqsan dalka oo dhan. Sidoo kalena waxaa ka howlgala 20 kooxood oo guurguura. Waxaana xasuusin mudan in meelaha qaar hay-addu ay shaqada wado xitaa xilliyada habeenkii.
Waxaa muuqata inuu korayo oo shaqaalaha howlwadeennadaahi ay shiftiyo badan u qaybsamaan, in xarumuhu sidaas caawa loo daafuray habeennimo kuwa shaqayn doonaa inay jiraan.
Markii gudaha dalka ay shaqada muggale ka qabsoontay welina socoto ayaa NIRA waxay adeegan qaran ka tallaabisay xuduudaha, iyadoo aqoonsiga la gaarsiiyey in ka badan 30 safaaradood oo dalkeenu uu ku leeyahay waddamo kala duwan. Goobahaas waxaa hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranku gaadhsiisay qalabkii shaqada oo dhammaystir tiyo tababar loo sameeyey howlwadeennadii barahaas si muwaadiniinta adeega loogu geeyo meel ay joogaanba.
Hay-addu intii ay socotay shaqadaas waxay diiwaan gelisay in ka badan milyan qof, iyadoo hay-addu ay maalintii gaartay inay u adeegto dad gaaraya 17,000 oo qof, 12,000 oo qof oo diiwaangelin ah iyo 5,000 oo qof oo ID card bixina.
Hay-adda NIRA waxa ay muddadii 2da sano ahayd ku guulaysatay, marka laga yimaado diiwaangelinta iyo bixinta kaararka aqoonsiga, hirgelinta adeegyo uu ka mid yahay Hubiye. Si loo sugo aqoonsiga shakhsiyaadka loogana hortago xatooyada iyo been abuurka la xidhiidha aqoonsiyada ayaa la isticmaalayaa tiknolojiyadda casriga ee xogdhalyada biometric.
Aan soo siyaadinay adeegyo u saamaxaya dadka Soomaaliyeed in ay isku hubiyaan adeega sida Hubiye oo aan siinay hadda ay ku xiran yihiin institutions gaaraya 24 institution oo kala duwan oo kuwa dowladeed oo waxbarashadu ka mid tahay iyo bangiyo private ah oo ay anagoo kaashanana bangiga dhexe ee dowladda.
Hay-adda NIRA iyada oo la jaan qaadaysa qorshaha qaran ee danabeynta iyo casriyeynta adeegyada dowladnimada e-government oo u sahlaya muwaadiniintu inay helaan adeegyada hay-adaha dowladda iyada oo laga faa'iidaysanayo tiknolojiyadda, ayay soo kordhisay e-aqoonsi oo ah hanaan ay muwaadiniintu kula degi karaan nuqulka kaararkooda aqoonsiga qaran oo dijitaal, sharci ahaana la mida kaarka lafta ah oo ay ku isticmaali karaan adeegyada online-ka ah. Waxaa kale oo la hirgeliyey nidaamka isdiiwaangelinta horudhaca ah oo isaguna ah nidaam qofka u suurtagelinaya inuu ka hor inta aanu tegin xarunta NIRA si online ah u buuxin karo dhammaan xogta aasaasiga ah ee looga baahan yahay si ay ugu sahlanaato diiwaangelintu. Waxaana hay-addu ayba furtay nidaamka online-ka ee shahaado bixinta ah oo ah madal dijitaal ah oo loo sameeyey in lagu dardargeliyo bixinta shahaadooyinka isdiiwaangelinta. Tabtaas oo kale ayaa hay-addu waxay diyaarisay nidaamka Tirsi oo ah madal guud oo suurtogelinaya in si sahlan ay dadku uga helaan dhammaan adeegyada NIRA ay bixiso.
Waxaan rajaynayaa Ilahay idankiis inuu gaaro qofka muwaadinka Soomaaliyeed, sida meelo badan ka jirta, isagoo gurigiisa jooga Inuu wax alla wuxuu maanta u baahnaa ee adeegaha gurigiisa ka helo.
Kolkii aqoonsiga qaranku dalkeena ka hirgalay, waxaa toosay nidaamka waddanka oo asaaskiisu uu saldhigtay. Dowladduna waxa ay ku guulaysatay in la isku xiro aqoonsiga qaranka iyo adeegyada bulshada, sida baasaboorka, laysanka gaadiidka, socdaalka, bangiyada, waxbarashada, kharash bixinta dowladda, iyada oo la dhaqangeliyey adeegsiga saxiixyada dijitaalka ah ee ku lamaan kaarka aqoonsiga qaranka.
Baahida ay maaragtay aan u qabnay inay waxaan yihiin wax la hubo oo lagu ilaali karo, qofkuna uusan marka mar labaad ama magac labaad uusan samaysan karin, saxiixiisuna mid dhaqangal ka yahay dowladda oo Soomaaliya o dhan markay haddana systemkan ay isticmaalayso, maxaan ku rahdaa, SFMska.
Hayaanka dalkeennu ugu jiro inuu gaaro isku filnaansho dhaqaale, waxa ay xukuumadda hadda joogtaa u aragtaa in lagu gaari karo nidaam dhaqaale oo ay hagayaan private sector, waxaana gaaridda yoolkaas lafdhabar u ah in ruuxu uu yeesho tirsi u gaara oo ka soocaya dadka kale oo dhan, si loo ilaaliyo hufnaanta iyo ku dhaqanka shuruucda caalamiga ah ee dhaqaalaha.
Dhibaatooyinka baanankeena adduunka ka haysta buu furow yahay in qof wal oo Soomaaliya la yidhahdo wuxuu leeyahay national ID. Xujadii ugu weyneyd aynu hortaagnayd waynu ka baxaynaa maanta, mar haddii alxamdulilah uu dalkeenu yeeshay aqoonsi qof waliba qaadan karo.
Hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga qaran ee NIRA oo ka duulaysa hiigsiga mustaqbal ee u degan, waxa ay mar kale bulshada xasuusinaysaa in aqoonsiga qaranku uu yahay mid sugan oo damaanad qaadaya in xogta muwaadinku tahay mid dhowrsan, si waafaqsan qorshaha istiraatiijiga ee NIRA 2025-29. Yoolka hay-addu waa in la diiwaan geliyo 15 milyan oo qof oo Soomaaliyeed, taas oo horseed u noqon doonta ka dhabeynta yoolasha qaran ee qorshaha isbeddelka qaranka